Kadib ma rabno hal cunug oo isoo dhiibi kara ma jiro. Yay isoo dhiibin, cirka iyo dhulkaa kala dagaaltamaynaa, cirka iyo dhulkaa lagala dagaaltama. Caawa waxaan joognaa degmada Dhaara, degmada Kala Dhexbirtageeda, barnaamijkii ayaanta degmooyin gobolka Banaadir ka socday. Caawa waxaa nasiib u helnay bulshada degmada Kaaraan inay dabaal degto, ay u diyaar garowdo sidii cadowga waddanka loogu xoreen lahay. Cadowga waa u dhammaatay wakhtiga dadka ee lacagta qaadan jireen oo laga cabsi jira laguma jiro. Dadkii lacagta waa u diideen. Diyaar waxay u yihiin gabdhaha iyo wiilasha inay qoriga qaataan ee dhammaystiraan 10-ka cunugoo cagaaranoo geedaha hoostooda ku dhuumanayso oo rifrifan oo dharka wasaqda wataan iyo kabaha calaala wataan in lasoo qabto la jiido ayay u baahan dadka degmada Kaaraan. Dadka degmada Kaaraan, gabadhan waxay diyaar u tahay inay booshii qori qaadato, inay jiiddo khawaarijta 10-ka xabe inay jiiddo. Degmada Kaaraan waxay diyaar u tahay inay halganka ka socda waddanka Soomaaliya. Waxay ka dagaaltamayaan Puntland, eer Kaaraan waxay ka dagaaltamayaan Puntland, waxay ka dagaaltamayaan Jubbaland, waxay ka dagaaltamayaan Hirshabeelle. Shanta maamul goboleed inaan ka dagaaltanno aan diyaar u nahay. Eer Kaaraan haddaan nahay, diyaaraa u nahay. $1 uma oggolo shacabka degmada Kaaraan, horena uma oggoleynin, haddana uma oggolo. Diyaarna waxaa u nahay meesha u horraysa inaan tagno. Weligeena uma oggolaanin, haddana u oggolaameeno. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo dalka u sarreeya ee tuuto xirtay, annagana diyaarana inaan xidhanno. Al-Shabaabna ha jabo, madaxweynaha kor.